Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkii baan kasii wadaynaa mowduucii la xiriiray in Alle subxaanahu wa tacaala xukumka loo gaar yeelo oo aan cidna lala wadaajin. Waxaan halkanna kaga hadlaynaa in loo xugun doonto qawaaniinta wadciga ahi in uu yahay xukum jaahili ah, oo macnaheedu uu yahay xukum gaalnimo ah inuu yahay. Arrintaa isagoo Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, war ma waxay doonahayaan xukum jaahiliya? Miyay doonayaan? Waa su-aal la yaab la weeye. Dadkii ma waxay doonahayaan xukum jaahili ah, oo macnaheedu ay tahay did alislaam, xukum gaalnimo miyay doonahayaan? Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinhayaa: waman axsanu min Allahi xukman, waryaa Alle ka wanaag badan xagga xukumka, liqowmin yuuqinuun, qolay yaqiinsan oo iimaankoodu dhab yahay oo Alle ilaahnimadiisa u rumaysan oo rabbinimadiisa u rumaysan, yaa uga wanaag badan xagga xukumka Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay dadka istaajinaysaa meel kala goys ah oo jidku ku kala leexdo, dadkana uga tegi mayso inay labadaa dariiq mid raacaan moogiye. Labadaa dariiq waxa weeye imaa in xukum Alle qofku uu ku socdo ama inuu xukum jaahiliya ku socdo. Meel u dhaxaysoo la raacana ma leh. Xukumka Alle inuu arladan ka taagnaado oo shareecada Ilaahay nolosha lagu fuliyo oo manhajka Ilaahay uu yahay midka hogaaminaya nolosha aadanaha. Haddii taa la waayo, waa xukum jaahili, waa sharci hawo ku dhisan, waa manhaj addoonnimo ku dhisan inay dadku is addoonsadaan. Dadku haddaba keebay doonahayaan? Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu xadidahayaa waxaa weeye jaahiliyadu waxa ay tahay, oo ah jaahiliyada macnaheedu waxa weeye waa xukun bashar lilbashar, waa dad ayagu xukun isu dejinhaya, waa addoonsi dadku is addoonsanhayaan, waa ka bixid laga baxayo Alle addoonnimadii loo addoon ahaa, ilaahnimadiisii oo la diidahayo weeye. Taa beddelkeediina raalli lagu noqon hayo in bashar ilaahnimo loo ictiraafo, addoon loo noqdo Alle sokadii. Waxay kaloo aayaddu tilmaamaysaa jaahiliyadu inayna ahayn waqti go-an oo beri hore jiray, inayse tahay wadci maanta jiri kara oo shalay jiri karay oo berrita jiri kara, oo muuqaalkiisa ama sifadiisu ay tahay mid islaamnimada ka soo horjeeda oo islaamnimada burinaysa, oo asalku uu yahay in macnaha waxaa weeye Alle sharcigiisii waxaan ahayn sharci laga dhigto. Taa daraaddeed waxaa weeye waqti walba iyo meel walba oo ay dadku Alle shareecadiisa ka leexdaan ama qaar ka mida ay ka leexdaan oo ay aqbalaan waxaa weeye maarata yani sharci aan ahayn kiisa, waxaa weeye macnaheedu waxaa weeye waa jaahiliye weeye. Suuradda jaahiliyadaasi ay ku imaanaysaahi ma aha hal suuro keliya, ee waxay ku imaan kartaa inay maarata yani hal nin oo dictatora, waxay ku imaan kartaa xisbi, waxay ku imaan kartaa hay-ad caalami ah, waxay ku imaan kartaa dowlad, macnaha wejigay rabtiyo suuradday rabto ha yeelatee. Waxaa weeye macnaha uun guud waxaa weeye haddii aan sharcigii Ilaahay lagu dhaqmaynin oo haddaan shareecada Alle laga qaadanaynin subxaanahu wa tacaala, xukumkaas kaloo lagu dhaqmahayaay waa xukum jaahiliya waay. Had iyo jeerna waxay muqaabil u tahay xukumkii islaamka ayay muqaabil u tahay. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuuna istaajinhayaa meeshaa, khiyaarkana anagu nooga tagahayaa, oo waxaa weeye in aan maaragta yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisii wanaagga badnaa raacno iyo inaan midka jaahiliga u leexano. Taasna waxaa weeye dee natiijada ka ratimaysa cid walba way garanaysaayo. Qofkii Ilaahay sharcigiisa ka leexdana waa gaalnimo, qofkii Ilaahay sharcigiisa qaataanada waa islaamnimo. Taasi waxaa weeye marka waxyaalaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ah sida Ilaahayba uu leeyahay: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waayo qofka ku dhaca inuu sheegto in xukunkiisu xukunka Alle uu ka wanaagsan yahay? Waayo qofka sheegan karaa in uu sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka maqan oo bini aadamku ay u baahan yihiin inuu asagu hayo? Waayo midka sheegan karaa waxaan Alle horay u ogeyn oo aan sharcigiisa uusan kusii darin ayaa soo baxay qofka dhihi karaa waa kee? Taa macnaheeda qofka dhahahaya hadde waa qof warkiisu cad yahayo, waxaa weye waa qof Ilaahay xeradiisii ka baxay oo waxaa weye xarka goys ah weeye.
Cidda u rumaynaysaana dabcan de waa cid la mid ah oo waxaa weeye asaga ilaah ka dhigatay, asagana sidaa ku raacday. Lidaalika marka aayadahan waxay tilmaamahayaan aayaddani in waxaa weeye maarata yani ayna isku darmi karin, isna qaban karin. Allah ilaah laga dhigan hayaayo, rabbi laga dhigan hayaa, haddana shareeco aan shareecadiisa ahayn baa lagu dhaqmahayaa. Ilaahay taa waa diido, wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun? War ma xukum jaahiliya bay doonayaan? Waa yaabe. Markaasuu dana ilahay leeyahay: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. De xukunka Ilaahay iyo xukun bini aadanna de weligood ma sinmin. Wabillahi towfiiq.